First, respect principals, teachers, students, and dear parents. We are greeting the Islamic greeting, peace of Allah be upon you all.
Ugu horeyn, maamulka sharafta leh, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Here we wanted to test the topic about importance of education.
Halkan waxaan inaga soo jeedinaynaa mawduuc ku saabsan waxbarashada.
Education is very important to all of us.
Waxbarashadu muhiimad ayay inoo tahay dhammaanteen.
Our home is our first school and our parents are our first teacher where we learn how to behave to others.
Madashu waa maada la isku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanino. Madashu waa maada la isku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanino. Macadkeena Daarulbayaan mawlihiina siiyeyba mahadoo dhan iskale, lama siinin cid kale. Madashu waa maada la isku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanino.
Misbiixii aqoontiyo muujad aan dhammaanine, u macaan sidii malab, macadkeena weeye oo maamulkii guushiyo aan ku gaarnay martabad. Madashu waa mada la isku boqorayo, bulshada intii munayd kala maqnaanine.
Bisin waxaan laga bilaabayni baraka male, bil weeyaan oo Islaamku badbaadiya. Allow waanu barane balada naga xijaab. Intaasi waa mahade murti qaaliyaan wada Albayankaad maqashay baan ku micnaynayaa. Albayan waa birimo oo Albayan waa birimo oo waa biriyo adayg. Albayan aqoontiisu duniday ka naadsan tahay. Macalimiin hayba loo hibale baa fadhida. Macalin guulaysa, weliga gadaal ha marin.
Xalfadeennu galabta waxay daaran tahay dowladii inoo soo socotay xagaaga, labada bilood inoo soo socotay, bishii lixaad iyo bishii toddobaad, oo macallimiintu inoo soo wada, Ilaahay khayra siiye, iyagoo wax badan inaga soo kaabay oo ardayda ka dhisay maadooyinkii loo baahnaa in laga dhiso, hadday ahaa lahay xisaabta. Marka labada bilood ee si fiican uga dhiseen, macallimiintu aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay kaloo macallimiintu intii kaloo dhigayeen iyaduna maadada Ingiriiska, oo hadda iskuulladu Ingiriis ay u wareegeen, iyo maadada sayniska iyo maadada Soomaaliga. Afarta maado ayaa markaa macallimiintu ardayda ka dhisayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan rabnaa inaan wax yar iskaga taabanno wakhtigii gaabnaa ee labada bilood ahaa iyo wixii aan soo wadnay. Aan uga mahad celinayno macallimiintii garbaha naga siinayey oo uu maamulka madrasada ugu sareeyo iyo waalidiintii qiimaha badnayd oo run ahaantii duhurkii xilligii wakhtigii xagaaga oo kululaa nala soo dhalaandhoolayay. Waan uga mahad celinaynaa. Fasal kasta wuxuu baranaya saddex maado oo kala duwan. Fasalka ugu sarreeya wuxuu baranayay maadada socialka, mathematicska ama xisaabta saa u taqaanin, iyo maadada English. Waxay insha Allah barteen iyo waxay fahmeen insha Allah waxaa laga arki doonaa imtixaankooda. Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waalidiinta waxaan rabaa inaan laba qodob aan dhaho. Mustaqbalkeennii maanta wuxuu ku jiraa carruurta yaryara.
Waa muhiim ardaygu inuu waxbarasho helo, waxbarasho dheeraada inuu soo helo waa muhiim. Waxaa laga yaabaa maanta waalid kale baa ka qoomayn, waxay leeyihiin haddaan maalintii annagu ku darsan lahayn, ma moodayn saa loo wakhtigu saa usoo koobnaanaya, ma moodayn. Tan kale waxaa laga rabaa waalidku iyo ardayduba, waalidku inuu ardayga ku dadaalo waxbarashadiisa. Lama rabo waalidku inuu ardaygii iska diro oo yidhaahdo orod iskuulkii isku qabo, malcaamadii qabo.
Markas Albayaan, qaybta dugsiga Qur-aanka iyo qaybta macadka Markas Albayaan iyo qaybta xafladiisa galabta aan joogno ee kolleejka Albayaan, oo duhurkii lagu qaato duruusta bisha lixaad iyo bisha toddobaad oo sanadkii saddexaad maraya. Waa Ilaahay mahadi. Goobtan waa goob waxbarasho, intaasoo qaybood bay isugu jirta. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Barakaha inoo geliyo. Diinta baraka laga helaa iyo khayr baa laga helaa, laguma khasaaro insha Allahu tacaala. Waalidiinta la dadaalaya ardayda ee duhurka imanaya, ee gelinka hore imanaya, casirka imanaya, iskuulka u diraya, waa dadaalayaan waalidiintaasi. Marka insha Allahu tacaala waalidiintaas Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allahu saaro, ubadkana Ilaahay diinta hainoo baro, Ilaahay cilmi kuwa le anfaca Ilaahay inoo ka dhigo. Waayo waxaa muhim inoo ah, waxay akhriyeen Soomaali bay akhriyeen, Ingiriisi bay akhriyeen, waxay akhriyeen Carabi, Soomaaliya haddana akhriyeen nashiidooyina. Waxaasoo dhan may aqoon, waa wax la xifdisiiyey, waa wax la baray. Waan uga mahad celinaynaa macallimiintii soo dadaalay iyo maamulkoodiiba iyo waalidiintii xilliga ardayda u soo diray inay macadka dhigtaan ama kulleejka dhigtaan.